Naftaada inaa iisha halis kasto iyo inay 50 qofood dhimatay roon. Inay naftaada halis kastaa roon intay 50 qofood oo muwaadiniinta intay dhiman lahaayeen. Marka guuleysta, ciidanka halala shaqeeyo.
Abaanduulaha ururka afaraad ee guutada 3aad ee Gungaar, Taliya Toxob, iyo madaxa wacyigelinta guutada 3aad ee Gungaar, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar, iyo saraakiil kale ayaa kormeer iyo dhiirigelin ugu tegey ciidamada ku sugan deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir, kuwaas oo howlgallo baaris ah ka wada halkaas si amniga caasimada loo xaqiijiyo. Waxayna mid mid u baarayeen gaadiidka kala duwan, iyagoona saraakiisha mid mid u wareysanayeen darawallada gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyagoona weydiinayay inay wax caqabadaha kala kulmaan ciidamada inta ay socoto baarista.
Habeenka caawa soo maaha, awal mar walba lii fududay jiray oo si fiican oo lii baari jiray, saas daraaddeed.
Hada intaad daahdeen amnigiina iyo amnigiina ku jiro in naf la badbaadin wax ka qaalisan ma leh. Marka intaad daahdeen cibaado u niyeysta, intaydan daahaysana dhib oo arkinine naftiina inay badbaadaan inaad aragtaana muhiim ah. Salaada dad muslimiinaad tihiin oo ducadooda la aqbalayo, salaada noogu soo duceeye. Insha Allah mahadsantihiin, insha Allah.
Guul baan rajaynaa, guul insha Allah.
Magaaladiina u socotiin, guryihiina artiin aad nasatiin. Hadda saa habeen walba ugu meesha u martiin, wax barbale ma aragteen, dhibaato ma aragteen? Okay, halala shaqeeya ciidanka, ciidanka halala shaqeeyo. Haddaa ciidanka la shaqeyso oo cadowga aad soo sheegtid, xitaa haddaa isdhahaysa maxaa la dhahaya ii sheeg, waa ragyaa ku gaadaayo, xitaa tartiiba ciidanka ugu sheeg. Mi fahamtee? Ya marka haddaa wada shaqeyna nabaddaa imaanayso. Ma fahamteen? Aan si wada jir u noolaano, aan si wada jir cadowga uga hortagno, okay?
Kormeerka kadib waxaa goobta warbaahinta qaran kula hadlay qaar ka mid a saraakiisha.
Caawa waxaan joognaa deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan u imaanaa kormeer iyo dhiirigelin aan u sameynayno ciidamada halkan ku sugan, ururka afaraad ee guutada 23aad Gungaar, xasilinta Xamar, shaqada wanaagsan ka qabatay. Sidaasoo kale bulshada ayaan wareysanaynay, anigii abaanduulaha ururka, caqabadaha ay qabaan iyo dhibka ay qabaan. Wax ka badan baaritaan iyo waqti in la bixiyo oo ay daahana noomaysan sheegin. In la baaro oo la daahana waxaa ka muhiimsan, waxay ka daran tahay in qof muslima dhiiggiisa si sahlan lagu daadiyo. Ciidamadan halkan joogo iyo kuwa lamidka waxay ku sugan yihiin waa manaxyaha fakana maxya naasa jamiican, badbaadinta bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir ayay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay waa uga mahad celinaynaa, waan ugu ducaynaynaa jihaadka ay ku jiraan iyo wanaagga ay ku jiraan. Waxaan la soconnaa magaalada Muqdisho ciyaal weero oo arxan aan lahayn iyo Al-Shabaab oo ka daran inay magaaladan sanado ka hor ama sanad ka hor ka jiri jireen. Haddana Ilaahay mahadiis magaalada meesha rabtaa ka mari karto. Taasna waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciidamada halkan amniga Muqdisho ka sugaayo oo police militaria oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xasilinta Xamar isku hoolay kadib markii looga maarmi waayey. Si guud waxaa
Muwaadin, amniga gacantaada ku jiraa, adigaa ka shaqey kara amniga, adigaana ku ciyaari karo. Marka haddaa annaka nahay ciidan, khaasatan boliis militaro, waxaan ka imaanay bulshada ka imaanay, waxaan u adeegnaa bulshada. Marka waxaan rabnaa shacabka inay nala shaqeeyaan, noo soo sheegaan kii qaldan, noo soo sheegaan tuugga wax dhacaayo, noo soo sheegaan khawaarijka rabo, khawaarijka ku fikiraayo inuu 200 iyo 100 in ka badan oo shacab Soomaaliyeed asigoo rabo inuu nafta dhaafiyo ku fikiraayo, asigoo rabo inuu hanti Soomaaliyeed baabi'iyo. Marka waxaa idinka codsanaynaa haddaa noo soo sheegtaan, annakana waxaa idinka ballan qaadaynaa inaa amnigiinana ilaali doonno, xogta aad noo soo bixisaan meesha sirihiinana aan ilaali doonno. Markaa nala shaqeeya.
Waxaan joognaa hadda dhowr bilood ku dhowaadaan joognaa Daarusalaam. Markaa imaananay iyo maantay isku mid ma ahan. Maalintaa imaananay shacabka iyo dadkoo dhan waa naga baqsanaayeen, ciidanka si fiican lama shaqeynin. Maantay ciidannimada iyo shacabku aad bay noola shaqaynayaan. Wax walba oo dhaca iyo khatar walba oo jidha iyo xaalad walba waa nala soo socodsiinayaan. Waxaana ku shaqaynaa shacabka awaamiirtooda iyo waxooda, siday shacabku nooga soo wargeliyaanba meesha u aadnaa. Daarusalaam hadda sidii hore ma ahan, waa nabad, waa xasilan tahay. Gaariyaasha si fiican baa u baarnaa meesha, amnigeeda waa sugan yahay meeshu.
Wax dhibaataa kama jiro Daarusalaam. Waxaa caawina soo booqday, waan ku mahadsan yahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo caawina soo booqday oo xaaladeenna iyo ogaanayay, noo kurgalayay, xaaladaheena noo kurgalayay. Aad buu mahadsan yahay, iyo saraakiisha naga sarreysay iyo dhammaan wax walba oo na soo booqdo, xaaladaheenna iyo warbixinta au gudbinay iyo meelaha ciidanku u baahan yahay iyo waxyaabaha ka dhiman iyo waxaasoo dhan au gudbinay. Aad buu mahadsan yahay. Meeshaan Daarusalaam aad baan lakugu soo dhaweeyey, 100% waa mahadsantihiin TV-ga qaranka.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
نور القلوب، يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله،